Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeennu xilligani waxaan diiradda ku saaraynaa fadaaxad weyn oo culus ayuu dhexda ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliyana waxa ay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka imaanaysa gudaha iyo mid ka imaanaysa dibadda. Beesha caalamka ee fadhigeeda uu yahay xerada Xalane waxa ay maantu digniin layaable ka soo saartay wixii ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaano dhan oo mas-uuliyad loo igmaday, bulsho dhan oo malaayiin ah mas-uulka ah, in maantu ay isku dhex feeraan kalfadhiga baarlamaanku, islamarkaana dastuurkii dalku ay garamaraan, waxa ay ka tarjumaysaa ayaa laleeyahay in Soomaaliya qarannimadeedu ay halis ku jirto, loona baahan yahay in shaqo weyn laga qabto. Daawadayaal, barnaamijkeennu waxaan diiradda ku saari doonaa Sheekh Aadan Madoobe, Sacdiya iyo sidoo kale Abshirow iyo xubno kaloo siyaasiyiina. Dhammaantood waxa ay jeebka u galeen Villa Soomaaliya. Wixii beesha caalamka iyo mucaaradku ka digayeenna waxa ay ka dhaceen gudaha baarlamaanka. Daawadayaal, waxaan sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo si carale uga hadlay wixii maanta dhacay, dastuurka dalka, doorashooyinka. Sidoo kale guddigii farsamada ee labada dhinac iska soo xuleenna maanta kulankoodii koowaad ayay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Soo dhowaada saaxiib yaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan la fuguri doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xir. Waata daawadayaal, haddii aynu ku bilowno baarlamaanka Villa Hargeysa, maanta waxaa ka dhacay wax fadeexad ku ah qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, wax quusgilay bulshadii ku dhaqnayd caasimaddu ee malaayiinka ahayd iyo guud ahaan gobollada dalka. Daawadayaal, fadeexaddu maanta baarlamaanku u wajahay waxay muujinaysaa waxa Soomaalidu dhexdeeda ka taagan ee ay tahay in si dhabbaa loo wajo. Muuqaaladeenii hore, warbixinadeennii saakay, waxaan ku tabinaynay in baarlamaanku uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo cakiran, madaxtooyadu ay ku dhex jirto, ka dhex shaqaynayso, islamarkaana dalka loo wado meel haadaan ka tuurayso. Ninkani guddoomiyaha baarlamaanka ah, mudaxileedkii hore uu guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, dalku waxa uu gaaray in madaxweynihii uu iscasilo, caasimadii dalka Al-Shabaab ay la wareegaan, 9 gobol oo ay dowladda gacanteeda ku jirtay Al-Shabaab ay u gacan gasho, kooxihii maleeshiyaadka ahaa ay dalku madax ka noqdaan, taa oo keentay in madaxtooyadii iyo dowladnimadii lasoo dhisayey ee burburto, Soomaalidiina mar kale ay shirar dibadda ah isugu tagto. Aadan Madoobe taariikhdiisii hore waxa uu ku suntan yahay in Soomaalidu uu haadaan ka tuuray, islamarkaana isagoo markaasi hogaaminaya golihii sharciga uu dalka meel xun u jiheeyey. Waata hadda waxa socda sidii oo kale ayay ku socdaan. Waxay ku muuqata Somaliland hore ayay u go'dayba oo shaqo kuma leheenba. Puntland iyo Jubbaland dowlad ayay sheegteen, gees ayayna taagan yihiin. Xildhibaanadoodiina waa ay cishteen oo kuwa mucaaradka buuqa ay kuwii Xamar jooga xitaa oo maanta dowladdu salaan kama qaadaan. Kooxihii argagixisada way soo xoogaysanayaan, waxa ayna rabaan oo hunguri ugu jiraa in Soomaaliya ay la wareegaan. Waata hadda iyadoo dalka marxalad kala guura uu ku jiro, loo baahnaa xilligan oo kale baarlamaanku uu dhexdhexaad noqdo, islamarkaana uu u shaqeeyo bulshada kana shaqeeyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayba kasii shaqaynayaan in la gubto, laisdilo, laislaayo. Baarlamaanka maanta waxaa la rabay in la dhex marsiiyo waxyaabo aan sharci ahayn, dastuurkan aan dhigaynin, qalad ah oo madaxtooyadu ay wadatay oo ay xoog ku muquuninayso. Dastuurka dalka qofkii akhriyey waxa uu dhigayaa in baarlamaanku labadiisa sane ee u dambaysa uusan wax kabedel ku samayn karin waxyaabaha heshiiska lagu yahay iyo sidoo kale qodobada dastuurka ee dhigaya in nidaamka federaalka ah aan waxba laga bedeli karin. Maanta cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad iyo cutubka afraadba waxaa la rabay in qodobada qaar la bedelo, weliba la ansixiyo in baarlamaanku ajandaha uu sii joogo, xitaa baarlamaanku uu sii shaqeeyo. Kalfadhi gabagaba ah oo maanta ku ekaa ayaa la rabay in xildhibaanadu laga ansaxsado inay sii joogaan, sidoo kale la dulmariyo in dastuurka dalka wax laga bedelayo. Aadan Madoobe maanta baarlamaankii xildhibaanadii firimbi ayay qaateen, xildhibaanadii firimbi ayay qaateen, waa buuqeen, way iska celiyeen Aadan Madoobe iyo damaciisi iyo Villa Soomaaliyaba. Waxa ay muujiyeen awood iyo sidoo kale.
wax dhigaya, u muujinaya in baarlamaanku wixii la rabo aan la dhexmarsan karin si loogu buuqayay firimbi. Xitaa waxaa la arkayay wasiirkii amniga ee xukuumadda ee la rabay inuu ka shaqeeya amniga oo asaga ku dhiiso xildhibaan federaal ah feeraya, islamarkaana garaacaya, kana shaqaynaya waxyaabo keenaya amni darrada. Waa wasiirkii amniga. Waata daawadayaal, halkaa marka ay marayso, baarlamaanku waxa uu sheegay in uu horgeeyey xildhibaanada labada aqal oo kooramka uu ku furmay 180 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 31 senatar oo aqalka sare ah inuu kooramka ku furmay, laga hadlay arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, laisku afgartay, islamarkaana la gudagalayo. Waata Sheekh Aadan Madoobe durbadii waxaa ku bilowday buuq, waxaa ku bilowday sawaxan. Xildhibaanadii xoog ayay u sheegteen, waana iska celiyeen. Iyadoo halkaa ay marayso ayuu leeyahay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey shantiriska wax kabeddelka dastuurka cutubihiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad. Waa waxaad arkaysaan waraaqadahan la jexjeexay. Bal fiiri shaashadan wax kaaga muuqdo, waraaqada la jeexjeexay, la baabi'iyey oo leeyahay waxaa loo qeybiyey xildhibaanadii. Waata waxaana uu leeyahay xildhibaanadu waa ay ogolaadeen oo ay aqbaleen in wax laga bedelo cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurku. Warbixinta faahfaahinaysana wuxuu leeyahay in qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad in wax laga bedeli doono. Waa wixii aynu soo sheegayna. Dowladdu waxa ay rabtaa in dowlad goboleedyada qaarkood oo ay u dhaarsan tahay in gobollo ay ka jarto. Dastuurka dalka waxaa ku xusan nidaamka federaalka ah, maamul goboleed kasta gobollada uu sheegto waxaa xuduudihiisa loo xisaabinayaa 1991dii wixii ka horreeyey dastuurka dalka wuxuu dhigayey iyo halkii xuduudaha ahayd. Sidoo kale gobol keligii ma noqon karo dowlad goboleed, waa inuu ku biiraa gobol kale si uu u noqdo maamul goboleed. Waata dowladda marka iyadoo rabta in Puntland ay ku caburiso, Jubbaland ay ku caburiso oo laisku haysto gobolka Gedo, Sool iyo Sanaag, ayay rabtaa in dastuurkii dalka ay u beddesho. Waata waxaana ka shaqaynaya madaxweynihii jamhuuriyaddu. Waxaa sidoo kale la rabay baarlamaanku in la dhex marsiiyo muddo kororsi. Dowladdu waxa ay rabtay muddo kororsi. Baarlamaanka maanta mucaaradku waa ay dadaaleen, dagaal ayay galeen, ugu dambayntiin waa ay ka guulaysteen Aadan Madoobe. Waata daawadayaal, Sheikh Aadan Madoobe durbadii waxaa ku bilowday mooshin, waxaana ka bilowday oo gudaha xildhibaanada dhexdoodu mooshin ka dhanaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Waxaana goordhow dhaqdhaqaaq laga dareemayey hoteelada waaweyn ee gudaha caasimaddu oo xildhibaanadu ay isku hor fadhiyeen. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka isla markaana lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijiyey in mooshinkani uu haatani socdo, iyadoo la sheegayo in saxiixyo lagu aruurinayo xubnaha baarlamaanku ilaa ay hadda Muqdisho ay ka dhex socdaan. Waata daawadayaal, dalkeennu waxa uu dagaal ugu jiraa kooxda argagixisada, waxa uu wajahayaa xaalad siyaasadeed. Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed, tan dastuurka, waxyaabaha la xiriira doorashooyinka, xaaladda amni iyo sidoo kale qalqalgelinta amniga guud ee dalka, iyadoo xildhibaanadii baarlamaanku maanta waxyaaba ka baxsan dastuurku la rabay in lagula dhaqmo. Horta ila daawo muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meelay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado Waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay oo aada la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed maxaan ku idhaahdaa rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxa meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay Inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhawey, mataqaanaa, soo dhawey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa, dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba, labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa, dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.